Gabagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Fiiro gaar ah, waxaan isbarbardhig ku samaynay
Xeerarka shaqada waddamo badan oo dunida inteeda kale ah, si gaar ah waddamada gobolka. Sidaa daraaddeed, qabyo qoraalka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in tala soo jeedinadan lala ansixiyo. Dalalka dariska nala ah sida Kenya, Tanzania, Uganda iyo waddamo badan oo aan weli gaarin isku filnaansho dhaqaale, sharciyadooda shaqada waxay
waajibinayaan in shaqaalaha u shaqeeya goobaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn inay xaq u leeyihiin kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha ay degan yihiin, xuquuqda howlgabka, fasaxa waxbarasho, gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada, kab dhaqaale waxbarasho shaqaalaha iyo carruurtooda,
abaalmarino qofkii shirkad gaar loo leeyahay ama hay'ad u shaqeeya muddo gaaraysa 10 sano, fasaxyada isku soo beegma iyo xuquuqo badan oo kale. Haddaba, maadaama aysan ku xusnayn
qodobo qeexaya xuquuqdaas aan kor ku soo xusnay, waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran lagu daro xeerka shaqada Soomaaliya. 1, kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha iyo ay degan yihiin shaqaalaha. Loo shaqeeyo kasta waa in uu diyaariyaa shaqaala loo shaqeeyo kasta waa in uu u diyaariyaa shaqaalaha u shaqeeya hooy ay degaan oo u dhow goobta shaqada, ama waa in uu ugu daraa mushaarkiisa qadar lacageed oo ku filan kirada si uu shaqaaluhu awood ugu yeesho inuu dego meel u dhow goobta shaqada. 2, xuquuqda howlgabka. Qof kasta oo u shaqeeya goob gaar loo leeyahay, shirkad ama hay'ad aan dowli ahayn waa in laga jaraa 5% mushaarkiisa, loo shaqeeyuhuna ku daraa 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo lagu meelmariyey go'aankii golaha wasiirada 11-kii May 2023, laguna soo saaray xeer ra'iisul wasaare 128, wuxuu siinayaa shaqaalaha dowladda xaqa howlgabka. Tusaale ahaan, siyaasadda qaran ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka waxay waajibinaysaa in qof kasta oo shaqaale rayid ah shaqaale dowladeed ah laga jaro 5% mushaarkiisa, dowladduna ku darto 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Sidaasi la mid ah ayay xaq ugu leeyihiin shaqaalaha aan dowliga ahayn. Qodobka saddexaad waa tusaale taas, yacni siyaasadda qaran ee dowladdeenna ayaa waxay faraysaa inay xaq u leeyihiin shaqaalaha rayidka ah xaq howlgab, siday ku imaanayaan iyo sida looga jarayana siyaasadday ku cadda. Sidaasoo kale ay xaq u leeyihiin ayaguna shaqaalaha kale ee aan shaqaalaha dowliga ahayn, maysan ku jirin sharcigeennii hadda aan akhrinta saddexaad maanta u fadhino hor yaalla. Qodobka saddexaad, fasaxyada waxbarashada. Qof kasta oo shaqaale ah kuwa jira ku jira dugsi waxbarasho, daraasad jaamacadeed ama waxbarasho nuucii iyo heerka ay doontaba ha yeelatee, wuxuu xaq u leeyahay 2 isbuuc oo uu ku xaadiro imtixaanka jaamacadda ama dugsiga. Qodobka afaraad, gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada. Loo shaqeeyo kasta waxaa waajib ku ah in uu shaqaalaha u fududeeyo imaatinka shaqada iyo rawixidda. Haddii uusan gaadiid u heli karinna, waa in uu ugu daraa mushaarkiisa kab dhaqaale oo loogu talagalay imaatinka shaqada iyo rawixidda. 5, Kab dhaqaale waxbarasho. Shaqaalaha gaarka ah waxay xaq u leeyihiin loo shaqeeyaha in uu siiyo kab dhaqaale oo ay ku bixiyaan kharashka waxbarashada carruurtooda jirta da'da 5 ilaa 18 sano. Sidoo kalena shaqaalaha waa in ay helaan mid la mid ah. Abaalmarinno. Si loo dhiirigeliyo kobcinta wax soo saarka shaqaalaha, qof kasta oo u shaqeeya shirkad, goob gaar loo leeyahay ama hay'ad aan dowli ahayn muddo gaaraysa 10 sano waa in la guddoonsiiyaa abaalmarin u dhiganta muddada iyo dadaalka uu bixiyey. 7, fasaxyada isku soo beegma. Haddii ay dhacdo maalin fasax horay u ahayd sida Jimco, ciid, maalinta mawliidka, bilowga sanadka cusub ee hijriga iyo maalmaha xorriyadda ay ku beegmaan fasaxii sanadlaha ahaa ee uu qofka xaqa u lahaa asigoo ku jira, waxaa qofka shaqaalaha ah u furan in uu ku darsado maalmahaas fasaxii uu ku jiray, in uu diiwaan gashado markuu doono uu qaato, dib ka qaato, iyo in uu lacagaysto hadday ku heshiiyaan loo shaqeeyaha. Ta oo qodobka toddobaad ah, haddii ay isku beegmaan maalmaha fasaxa qaran, jimcaha iyo ciidda, tusaale maalin jimco ah ama ciid ah ayaa ku soo beegantay maalinta xorriyadda dalka, waa in loo raraa maalinta xigta. Ugu dambayn, waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada nala qaadan doonaan soo jeedinada guddiga ku shaqada leena xil gaara oo iska saari doona ku soo daridda qodobadan. Magacyada xildhibaanada soo jeediyey: Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xasan Cabdinuur, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Axmed Cabdi Kooshin, Cali Mahdi Maxamed Khalato, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid,
Faa'ise Maxamed Jeyte, Shamso Maxamed Cilmi, Maxamed Ibraahim Macalimow, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xirsi Aadan Rooble, Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa jeclaan lahay inuu second gareeyo xildhibaan Qalato.